Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana safarkii saddexaad oo u ambabaxo dalkaasi. Faahfaahinta warkan waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigan ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha iyo arrimaha uu salka haya waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aad bahda warbaahinta tiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunbuu socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya.
Socdaalkanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shabiin. Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.